Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise T.
Khayliya maqayn nimankan hadda halka inii saaran, niman ka badan, nimankan inta kale hadhayna waa baxaysaa wadada nimankaas mareen bay kalaa meeshan inay taala. Hadda heer Khaatimo, heer Qoy ama Khaatimo, anu heer Qoy Bari, anu heer Khaatimaba. Haddaad heer Qoy Bari kalaa meesha inay biyo mayna hogaamin kara maya. Qofku madaxweynaha ah waa inuu shacabka, madaxweynahan ciidankiisa war, waa shacabkiisa qancin kara, waa laba wax kala goy oo baarlamaankiisa soo fadhiisin kara, oo la xisaabtami, oo wasiiro la xisaabtami, oo xildhibaan la xisaabtami, oo ciidan la xisaabtami. Inaadeer macaane waxba ma hogaamin karo. Haddaba baan ma ogadeen baarlamaanka Waqooyi Bari inuu last week tan nin baa 12 qof baa ka aamusan. Ninkan naqaska niman saraawiil gaagaaban oo Hormuud labada khayr ee ka shaqeeya kuwooda Laascaanood baa ahay, Somaliland iyo Puntlandna u shaqeeya, dowladdana saa ugu wareegsan iyo kuwii Somaliland u shaqeyn jiray ba saa ugu niyo talaa meesha inoo tahay. Inama hogaamin karo. Cadowgii banaanka waan iska saarnay, gudaha inala raggan hadda caawa halka ku sawiran rag kamid a kuwii qoray bay ahaayeen. Xaq Waqooyi Bari leeyahay ma jira iyagoo xildhibaan iyo wasiir ah iyagoo waxa weye qoraalka haddaad noolba taqaanin, nool baa taqaana kolley adigu ina adeerayaal dooda.
Muddo dheer baan anigu waxaan ka hadlayay ilaa berigii talada la isku haystay 2025. Waxaana shakhsiyaadkii sidii weyn ugu horyimay qaabkii wax loo waday ayna u muuqanaysay. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa awrwayuud nabaru ogyahay kama gagabo. Markii ay doorashada 5 casho ka arsanayd baa waxaan ku yidhi inaa Firdhiyo miidiya toos uga idhi inaa argacal yahay isa sharci ma hogaamin kartid dadkan taladiisa kumana filid, waana xaqiiq. Tii aan sheegayey oo aqoonyahan badan u muuqanaysay wataa maanta taagan. Wixii durbaanna carruuro iyo dumare iyo ay tumanayeen dee qof kasta oo deegaanka u dhashay oo waxgaradii waa arkay inay waxani ay tahay wax iska rawaayada. Waxaynu ka dhaxalnay dadkii gawaadhida lagu soo gurayey, taladii aan la isugu iman, la iska farabaroojiyey, warqadihii Xasan Sheekh iska soo qortay inay maalinba shan iska ileen. Waxa Soomaalidu waxay ku mahmaadaan geedkii orod lagu fuulo orod baa lagaga degaa. Lix qodob baa loo dhiibay, sideedaba subaxdii loo dhiibay Firdhiye iyo Shiine gowdhe. Lixdii qodobba intuu meel iska dhigay oo la dagaalamay Dhulbaantoo dhan oo warqad Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle soo qoray la dhex yimid Laascaanood uu suu doona yeela, dagaallaa ka dhex dhacay, waa la qariyey. Laba masalo uu ka faa'iidaysto dareenkii shacabka ah. Kow, yay Soomaaliya oran isma maamuli karaan. Labo, yaan la oran durba way isdilayaan, maba dhalana dhowrtiisano durba dagaal bay isku bilaabeen. Labadiibu ka faa'iidaystay. Maxaynu ka faa'iidnay markaa? Waxaan ceeb ahayn iyo fadeexad kama aynu faa'iidin. Magacan iyo calankan iyo taariikhdii ummadoo lagu cayaaray iyo wax laale wixii lasoo maray oo iska indhatiray. Yay ahayd inuu ummadda hogaamiyo isu jiray inteennan iyo shacabka ahayd? Maya, isagay ahayd. Isagaa madaxweyne laga dhigay. Ma uu samayn inuu intuu ummadda isugu yeedho miyuu la madaxa ka dhukado, didlaacii doorashada ka dhacday isaga ka garaabo. Isagii baa isla sii saxaba jeer buu hadlay hadda intii madaxweynaha laga dhigay, maqa inaad ogtihiin. Maalinna wuxuu ka hadlay xafladii Xasan Sheikh lalahaa waa caleemasaar. Aan isleeyahay been buu Xasan Sheikh maantaana sheegay. Maalintaana wuxuu ka hadlay xafladaasoo wuxuu ammaanaya Xasan Sheikh ilaa uu gaadhay heer inuu ammaano yarkii heesta u tiriyey, muxuu birmada Ismaaciil Aarka. Uu yidhi Ismaaciil Aar miyaa dembi looga qoraya? Ummaddii oo dhan uu markhaati gasho, ummaddii yaabtay. Hadda dhegaysta, maalintii dhoweedna wuxuu caayay deegaan oo lahaa leema hambalyahay ninka dhabarku muuqdo wadaarkayseen dee waxaan naxli iyo xumaan ahayn kuma u hadal. Hadday cidi tirahda annakaa qoys lahaa, aniga cidiga lama qoysaysna. Laakiin waxaan aaminsanahay Firdhiye iyo waxa Xamar looga soo sheego ilaa Jabuuti inay dhib ku yihiin deegaanka nimadiisa iyo wadajir. Ciddii ay ahayd inay u ilaaliso dowladnimada iyo midnimada iyo deegaanka iyo siduu u midaysan yahay ee Firdhiyay ahayd, shacab bay ahayd, magaraadday ahayd, madax isagaa loo doorto madaxweyne looga dhigay, dowlad rasmiya laga dhigay. Waad ogtihiin habeenkii laga hadlayay United Nationka xaalad degdegaa la geliyay Waqooyi Bari, inta bilyan ee qof ee gogalgaraysay. Aqoon-yahankii Dhulbahante la xidhiidhay caalamkii intuu ka daba tegay buu lama xidhiidhi kartaa, Xasan ma dhaafi karo. Marka anigu waxaan aaminsanahay Firdhiye wuxuu u shaqeeyaa cid kale oo aynaan fahmin, waase iska fahmi doonaa. Miyaad ilaa haddeer wax wara ka haysaan? Miyaad tallaabooyin uu qaaday haysaa? Miyaad wuxuu ka shaqaynaya garanaysaa? Anigu waxaan is leeyahay deegaankani dhib aan Firdhiye ahayna male, mushkilad aan Firdhiye ahayna male. Ilaahayna kuu sabroonaday, isagayna hagaajin doona. Mushkiladahana waa ka bixi doonaa, si qabow baynu uga bixi doonaa oo cilmiyeysan oo maskaxaysan oo aan waaliyi ku jirin. Maalintii uu Xamar ka yimi oo horena waalibuu inala soo galay, waalidiisii waa u daynay. Maantaynu aragnaa isna madaxeedu waa hayaa. Waxaan isleeyahay qof maanta ka ceeb iyo fadeexad ma jiro waa kuwii codka siiyey isaga. Dadka SSC Khaatuma ahaabaa doortay idinla tahay, Fahiima ka doorata qura, inta kale waa codka kaloo dhan markaas ku hela. Waxa uu ka helay baa marba tegay oo yaacaya iyo fahimadiisii. Ilaahay markaa wax xalaal wixii xunba wayna ka saarayaa, waana isu imaan doonaa. Dowladnimaduna liici mayso ee dadka deegaanku subax bay tashadeen, dibna uga noqon maayaan, waxayna ka xumaanayaan ma.
Fahmin inay kaaga horeeyaan. Dee intii aad odhan lahaydba inaad magaranaysaa inaad ku celiso un mahaane waa la yidhi. Arrintan iyadaa waxaan u eegayaa anugu arrin talo Waqooyi Bari ah oo laysugu yimi oo yacni waxgarad iyo aqoon-yahan iyo garaad iyo ningarbood mid waliba laysugu tegay iyo siyaasi inay noqoto iyo tala aynay iyagu lahayn ee meel kale ka timi Ra'yi ayna dadka degaankuba lahayn iyo dadka magacan sheeganaya in lagu maamulo. Anigu waxaan u qabay in ay habboonayd in tala dad leeyahay lagu maamulo, baahidooda ha noqoto, siyaasadooda ha noqoto, magaranaysa waxqabsashadooda ha noqoto. Ma ay noqonin. Firdhiye wuxuu kala yimi Xamar ra'yi iyo feker dad kale uu kala tashaday, fekerkiibuuna fuliyey. Intaana waa la arkayey. Dad badan oo war ka daaya eed baa loo saaray oo waa la caayay. Haddaan si yaroo kooban example u bixiyo, garaadka guud maalintii wuxuu yidhi arrin buu sheegay, arrin buu sheegay, arrin buu sheegay, aynu tala kula noqon, orodkan iyo waxaanaynu iska dayno, taladeedana inagu aynu lahaan. Markii uu arkay inaan loo joojinay wuxuu yidhi saddex arrimood baa dhacaysa. Number one, waxaa dhacaya buu yidhi Harti baa meesha ku dagaalamay oo xoreeyey, Harti in la iyo Dhulbahanta la kala dilo yaa imanaysa. Number two, waxaa imanaysa buu yidhi Dhulbahanta laftigiisana in la kala dilo. Number three, Somaliland in la noqdo ayaa imanaysa. Wuxuuna way muuqeen dadka actariska ah ee meesha fikirkani ka yimina Xasan Sheikh buu ahaa iyo niman la shaqaysa oo Aranjan. By the way, Riye sida aan qabo haddeer haddii aan talada gacanta laga qaban way inagu dumaysa. Maamulka Waqooyi Galbeedna anigu maamul aan yacni doonayo oo aan wax kasta ugu dulqaadanayo ayaa muhiim ii ah. Haddii aan waayayo wax laalo waxa igu matala, haddaan waayo whatever, laakiin maamulkani inuu shaqeeyo oo ummadda u shaqeeyo oo dalka u shaqeeyo, ilaa uma shan ilmaadeere ay rangareeyaan. Marka anigu waxaan arkaa nin aan experience ahayn, waayo arag ahayn, dadka aqoonin, danta ummadda yacni meesha ay ku jirta qiimaynayn, laakiin isagu qiimaynaya meesha adaa jooga aadan adigu uga bixin. Ninkaasna waa saaxiibkaayo wixii uu ku yidhaahda ful group adigu yacni maarag noocaas. Marka anigu waxaan odhan lahaa war ninkan ciddii ka rajo qabta ama doonaysa maamulkaasi inuu dhisnaado, war ninkan meesha ha laga qabo. Baarlaman baan shaqayn, waxaan shaqayn, golo wasiiraan shaqayn, ciidanku halkaasay iska joogaan oo nimankaa dhalinyarada ay ha gaajoodeen oo ha darxumoodeen oo waxay doonaabaha ku dhaco, laakiin halkaasay joogaan oo qorigooda aamineen oo dhirtoodaasay seexdaan. 3, 4 sannadoodba, sanadka afraad ba u joogaa oo ay seexanayaan geed hoos, xaaskoodii uma tagaan, reerkoodii uma tagaan. Inta lagu dhaqdhaqaaqayaana waa inta Somaliland nimanka hortaagan waa inta. Marka waxaan arkaa xag siyaasadeed, xag horumar, xag yacni public relation iyo dadka yacni dadweynihii mid walba inuu ka aradaya marka.
Iga jooga waa raggii de waxa weye lasoo qoray oo ninkii waxa weye Cabdirashiid Jibriil ay soo qoray. Marka rag dhalinyaro ah oo de waxa weye suuqa laga soo ururiyay oo aan ka duwanayn kuwii Dhulbahantee suuqa Injiya Garowe laga ururinay weeye. Maantana waa kuwa weliba kuwo badan oo kalena ku daba waxa weeye hawshu way socotaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa war waxa weeye shayga markii hore la asaasiyey ayaan ayna waxa weeye si ma garanaysaa miisaan le aynu nuga fekerin, aynu dib isugu noqono, inagu wax isweydiino. Heerkaa ballaadhana Warsangeli ee dhaqankiisii, Warsangeli dhaqan buu leeyahay. Meel baa Warsangeli haddii la rabo in loo tago waxa weeye in dee si caadiya loogu tago bay ahayd. Dhaqankoodii suldaankii guud ee waxa weeye Dubays, suldaankii guud ee Warsangeli, daamadii kale wixiiba halkaasay joogay weyninkii arkaya oo kuwii jaraa'idada soo saaray Waqooyi Barina.
Tiimka Firdhiye.
Waa tii Waan ogaa, waan ogaa.
Tiimka Firdhiye.
Marka
Kuwii cayda dabada u qabtay ee lahaa ee looma baahna iyo loo joojin maayo iyo kooran baa lagu buuxsanaya, waxaas waa tiimka iyo wasakh bari anigu aanu aqaan. Mushkilad aanay samayn miyaa ummadda ku dhacday?
Aad iyo aad. Adigu calaaya kulli xaal hadda waxa weeye biyahan hortooda arkaa hoostooda waa baa taagan. Haddama garatee wixii waxaan ka dambeeya waa huubu. Haddaan wallaahi iyo bilaahi talaahi loo jeesan oo aynan istaba qaban, waxay tegaysaa meel xun baa laga doonaya, meel dheer, meel fog oo aysan ka soo noqonin baa laga raadinaya. Dumarka iyo ciyaalka durbaanka Firdhiya uu garaacayana dadka waxa weeye intaa u arka inuu Dhulbahanta yahay, Dhulbahanta intaa ma aha. Dhulbahanta intaa waa ka bilaadhan yahay Dhulbahanta intaa. Dadka beenta isugu sheekaynaya eele waxa weeye waa ka ciyaaliga ha layska daayo oo dalka ha loo soo jeedo.
Labada qodob waxay tahay: kow, bini'aadanku dadkii hore baa layidhi hadalna waa intuu yiri, ragna waa raggii hore. Marka waxa weeye sida hadda aad sheegtay iga horreeye sheegay, waxaa layidhi nirig hal xaaraane nirig xalaal ma. Qodobkooda wuxuu yahay arrintaa markii dee macnaa Waqooyi Bari ciidama diidin oo dadku waa uu rabay, Warsangeli iyo Dhulbahantaba diyaar bay u ahaayeen, laakiinse dad badan baa markii dambe diiday nidaamkii sidii ay wax u socdeen. Waxaa jirtay kow, Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu tegey Baran, suldaankaa la wada kulmay, wuxuu ku yidhi: "Idinkoo isku dhan, idinkoo isku dhan, garaad noo imaada, diyaar baanu adiinahay."
Garaadka tegey bacda arrimihii haddii dambe oo dhacdhacay oo dhexdaa geli maayo, wixii macnaha maamulada iyo xaggooda ay sameeyeen. Mar labaad baa waxaa soo noqday garaadada oo labadii garaad ee guud ka maqan yihiin oo iyana waatay bara yimaadeen. Suldaanku waa fiiriyey oo markuu arkay wuxuu yidhi, haddii meel labadii guddoon ka maqan yihiin oo guddoonkii maqan yahay, garaadka sidaasaanu ballantaasaanu lahayn, haddii anigu cid isku dhan baan rabaa, alaa isku dhan oo rag isku midaysan oo baanu la tashan karaa, wax kale dhiban ma qaadan karaa. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Tan labaad waxay tahay
Maalinta anaa la socday waa
Haa, taa labaad oo arrintaas waxay tahay hadda arrintan bilaaban bini aadamku sideedaba waxay naftu baa quud la'aan ma hoga hadalka. Dadkan ka tegay Warsangeli war markii hore maxay ahayd? Kuwii gidaarada lagaga tegay bay ahayd. Ya qayb baa koola nuuqi ahayd oo maxaa ku soo barbaartay halkaa iyo dadweynaha iyo lacag uga soo direen.
Tan Warsangeli baan kaa kaafeeyaa. Warsangeli abti intii inii timaadaa waa inta Puntland joogta baa matasha oo ka yar inii timi Puntland joogta baa ka yar waana matela. Intana waa aqoon-yahano iyo waxgaradkeeda oo dhan baa inii timi waa matela. Laakiin sidii ay ahayd markii hore looma dooran. Raggan faray bay ahaayeen, waad og tahay. Firdhiya dhegta wuxuu hayay abwaanka, abwaanku dhegta hayay muudka galnaadeen, abwaanku dhegta haystay, waad Warsangeli abwaanka lama soo bixin, Firdhiya dhegta haysto Xamar kale. Hadduu dhegta haystayna raggan baarlamaanka raggu abwaanku dhegadhegayay buu ahaa, rag qabaa'il loo doortay ma ay ahayn. Haddii qabaa'ilku siduu inuu ku yimi loo doorto ama uu ninka la yado magaciisii dooran lahaa ragga saari lahaa baarlamaanka caadi bay ahaan lahaa. Laakiin waxay ahayn rag maxay ahayd uu abwaanku soo farafareeyey oo isaga la qadiyadiisa aaminsan u ahaa. Marka sidaa la dadkaasu dad Warsangeli matala maba ahaba. Waayo marka qabiil wax soo doorto oo qabiil wax keensado iyo marka lasoo farayo Xamar laga soo farayo oo nin qadiyada Firdhiya iyo abwaanku waa wada socdeen, isku qadiyad bay ahaayeen. Waxaana iyagaa faraysay oo in Firdhiye lasoo saaro xitaa waad ogtihiin ninkii keliya oo Warsangeli oo la tartamayay nin Warsangeli uma codayn, waad ogtay Firdhiya wada coday. Maxaa keenay marka rag oo faraysa oo abwaanku wato bay ahayd. Sidaa la ajigan anaga nama matelaan. Haddeerna markii lagu dangaaray oo dee lasoo doortay ha la iska baaciyo, awalba warqa meel ay usoo noqdaanna ma haysa. Markii hore dowladdaas way hagagsay, dowladda waa in lagu soo celiyaa, isimadii waa in la tashadaa oo tala dadka lasoo dhex dhiga oo tala loo dhan yahay lasoo dhex dhiga. Anigu intaas
Nimanka la yidhaahdo maamulada hareeraha inaga xiga, maamulkeena horta waan ammaanaya xaqiiqatan, maamul xawaare ku soconaya, dheeraynaya ciidamadiisa, amnigiisa. Qofka hadda dhismaha Laascaanood iyo eriyada ka sheekaynaya, Firdhiye ma dhisin, Firdhiye ma dhisina, waxaa dhisay dad baa dhistay, ciidankana dad baa meesha ku haya, halgankana dad baa kale, waa kuwa jiida fadhiya qaaqaawan wasaaraddu ay ku lahaysay. Firdhiye wax bointi uma hayno. Firdhiye maxaynu u dhiibnay? Qori baynu u dhiibnay, qori baynu dhiibnay. Ciidan Dhulbahanto oo midaysan, Dhulbahanta dagaalkii Daraawiishta xitaa kuma midaysan, Dhulbahanto oo midaysan oo Ilaahay subxaana watacaala uu faraj u soo rogay oo mid ah ayaa loo dhiibay. Ciidan baa loo dhiibay awood leh aan maamulada hareeraha inaga xigaa baa haysanay. Jamhuuriyadda nimankii sheegan jiray Muqdisho iyo Garow u hanjabi jiray, kuwii jabiyey baa loo dhiibay oo mid ah, kuwa jiida joogaa loo dhiibay. Maanta haddii la yidhahdo doorasho baa la qabanaya ama doorashadii isaga loo qabanaya, yaa sugaya amnigeed? Yaa waddanka xoreeyey? Bal dib isu weydiiya inta xildhibaankan iyo waxaan iga daysaa. Xildhibaanadu kulligood hadday wada tagaan oo ciidankaas uu ii midaysan yahay halkaa ii jooga, ciidamaya imanaysaa? Maya. Tala kale ma samayn karaa? Haa. Amnigayga ma sugi karaa? Haa. Doorasho kale ma qaban karaa? Yes. Laakiin ciidamadaas hadday tagaan, ma la joogayaa Laascaanood iyo Buhood? Ma joogayo. Halkii iyo halka lisii liidata baynu ku noqonayn. Midna waan ognahay, innagoo aan iska indhatirayn, Firdhiye caayina mayno, kuna aflagaadoon mayno, laakiin xaqiiqadaanu u sheegayn. Badan baanu iska indhatirnay, badan baanu u doodnay, dad baa soo saaray, xereeraha laga taagnaa, ciidan midaysan baa loo dhiibay, waxba kama hayno, waxba nagagama soo noqon haba yara. Midna waan idiin sheegaya, mana aha saaka xilligii loogu cudurdaari jiray. Maamulada hareeraha inaga xiga ee inaga horreeye 30-mada sano iyo 20-ka sano wada gaadhay, waxaan idinku baraarujinayaa oo aad ogtihiin oo aad ka dhergsantihiin, sanad gudihii baynu dagaal gallay, sanad gudihii baynu doorasho ku gallay, 2 sano gudaheed ayaanu amnigeenna ku sugnay, 2 sano gudaheed baynu wasaarada ku samaynay. Doorashooyinkii dhacaya qadiyo aan ku ool Baariis iyo maxaa la yidhaha London ayaa lagu qabanay. Maamulada kale maxay soo mareen? Dabkaasay soo mareen, halaagaasay soo mareen, laakiin hogaankooda hogaanka wuu dhaamay baa la oran karaa. 10-kii sano ugu horreeyey, 5-tii sano hadda ma aha, 10-kii sano ugu horreeyey jirkaan kala go'an iyo khasiig khatiifad iyo caagad caanaliida, nagad caanaliida baa lagu fadhiisanayay, baarlamaankeed ku fadhiisanayay. Wax ma qabsan karaa? Yee. Xilligu xilligii miyuu yahay? Maya. Qof Dhulbahanta oo maanta mid ka ugu yar geel buu leeyahay, ka ugu yar geel buu leeyahay. Dadka dhulka maal gashanaya waa iyaga, dadka dhulka dhaqaalahooda ku xoreeyey waa iyaga, dadka dhulkii jooga waxaan ku yidhi dhaqaalaha ku bixinaya waa iyaga, kuwii ku dhimanayana waa iyaga, kuwa maanta jiida jooga ee in Maraykan iyo Yurub Ilaahay u keeno dhulku la go'o mooyaane aan nin Soomaaliya isu soo hawaysan karin waa iyaga. Aan leeyahay iyo ninka la yidhaahdo inagaan ku aflagaadoonayn, aan hogaamiye ku sheegayn, madaxweynahaanu dooranay buu ahaa, weliba laba jeer aanu dooranay buu ahaa. Gaabis buu noqday, gaabis buu noqday, gacan adag gaabis buu noqday, garasho xun gaabis buu noqday, keligii taliye ah gaabis buu noqday, tiisa mooye tu kale aysan u muuqan gaabis buu noqday, aan la taliye lahayn gaabis buu noqday, fikirkiisu uu aad u gaaban yahay, curyaan uu yahay. Ma caayayo in xaqiiqada dee waa isu sheegaa. Nina Firdhiye wuxuu u baahan yahay in go'aan degdega laga gaadho. Lambar wanna, meel aad joogtaanba xoogga waxaad saartaan ciidamadaa sidii loo dhaqaalayn lahay oo looga warhayn lahaa.
Walba.
Lagu eedeeyo, mar Warsangeli lagu eedeeyo, mar maamulka kanidhaankiisa inay wax ka qalayeen la taabto. Horta wax yar inaan ka hadlo. Horta reer Khaatumo ama reer maxaan ku Laascaanood ama reer Soolo, horta maamulka kan markii la dhisayay in beyskiisa wax ka qaldanayeen waad ogeydeen. Garaadkiin idinku weynaa baa runta idiin sheegay oo halka intuu soo fadhiistay idinku yidhi qaabka ah wax u wadaan way khaldan tahay, sidaana ma garanaysaa in laba reer maamul isugu darsato oo lagu midoobo maamul dhammaystiran uu ku noqdaa suuragal maahe, ka daayay. Waa ka dayn weydeen, Firdhiyaa doorateen, waxaad tirahdeen inta joogtaa matesha, iyadoo aan hal isin halkaa naga joogin, iyadoo dad iska yaacaya oo tiktokara iyo kuwa maanta sii yaacaya iyo maxaan ku rahday kuwa aan matalaad weligoodba reerku meelay joogaan soo istaagin baad maxaan ku rahday meel xero ku aruursateen. Maxaa la dhihi jiray ninkii la oran jiray Cali Xoosh iyo Xasan Sheikh iyo gruub iska ma garanaysaa siyaasiyiin oo dantooda wataba ka amar qaadateen. Waxaad tirahdeen waa dhismaysaa tani. Haddaba tii aad tirahdeen waa dhismaysaa una dhiibteen Firdhiye ayaa maxaan ku rahday maanta midhaheedii guranaya. Wax walba oo beyska ka qaldamana ma saxmaan. Guriga asaaska hadduu ka qaldamo dee ma dhisnayo, ma taagnaanayo. Dadka Firdhiye hadda eedaynaya aniga waxay ila tahay dad dee maxaan ku rahdaa ii sheeg isindhatiraya inay yihiin. Firdhiye kii shalay weeye, kii shalay hore u joogay oo labadii sano horena idinla joogay oo balaayo idinaan qabin weeye. Haddana balaayo ma qabteen, laakiin asaaskii beyskii maamulkaa khaldan, beyskii maamulka khaldanaa oo khaladka aad ku eeganayseen oo ka joog aad odhan weydeen oo sidan ma garanaysaa ku socon mayso, sidan reer inala mida oo waxaynu inagu doonayno oo kale u qalmayna iyaguba helaan, sidan maxaan ku rahdaa ii sheeg uma qalmaane ka daaya aad odhan weydeen baad maanta waxaa leedihiin madaxweyne shalay idin joogay oo shalayba qanacsanaydeen ee dusha ka saaraysaa. Anigu haddaba saan aaminsanahay Firdhiye waxna ma qaldin, horena waxuma qaldin, maantana waxaan ma qaldin. Firdhiye mawjad khaldan oo uu shalay u jeeday dadkiisuna kula socdeen u dhex dabaalanaya. Mawjadaana idinka unbaa ka saari kara. Mawjaduna waa maamulka, meel kale ma aha. Iyo inta maxaan ku rahdaa ku hareeraysan oo maamulka markii hore taageero inay u yihiin u muujinaysay, maantana maxaan ku rahdaa albaabka ka xidhay. Marka ilma adeeraya waxba Firdhiyaha eedeynina. Haddii Firdhiye xitaa la bedelo mid kale la keeno, arrinta halkii way kasii xumaanaysaa. Marka runta isku sheego, xaqiiqada meesha jirta taabtoo, meesha run lagu sheegin been baa ku qarsoone. Maamulka kan isaga wax ka qaldan yihiin, isaga wax ka saxa haddaad wax saxa doonaysaan. Haddiidna wax saxa doonayna dee Firdhiyana bedelo, mid kale keena. Hawshan halkii way kasii xumaanaysaa, wayna kasii fogaanaysaa. Dee idinkuna saasaa weligin been isugu sheegaysaa. Dhulbahantow dee dad runta isku sheegay oo magaranaysa hadal cad oo aan ka gaban maxaan ku rahdaa xaqiiqada baan anigu idinku ogaaye. Ilma adeeraya runta isku sheega, wax Firdhiye ka qaldani ma jiraan. Ha ku meeraysanina Firdhiye, ha ku meeraysanina maxaan ku rahdaa maamulka kan. Dee anigu hadda waqooyi bariba dhihi maayo, waa waqooyi burburay. Ha ku meeraysanine beyska khaldamay iyo meesha wax ka khaldan yihiin taabta oo ka hadla.
Wax waa mucaaradada dowladdu, waa la mucaaradi karaa, sideeda waa caadiyan, waa wax caadiyana, laakiin jiritaanka dowladnimada lagama gorgortami. Dowladda Waqooyi Bari waa jirtaa, waa dowladdaa jirta xuduudaha leh. Qofkii wax ka duwan ka hadlaayo waa qof waa laftoobin ku hayo. Dowladdu waa dowlad, laakiin habka shaqada waa mucaaradi. Waxaan uga digayaa dadka reer Waqooyi Bari dhibaatay soo mareen, waxa weeyaan 30 sano baa waxaa ka xidhnaa kaftanka, gabdhahoodii baa halis u galay inaan la guursan. Waxay u baahan yihiin dowladnimadooda inay ilaashadaan dadka reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan, ama Baran ha joogto ama Laasqoray ha joogto ama Boosaaso ha joogto, dadkaas waa isku dabeecad, halis bay wajahayaan. Halistaas waxay kaga imanaysaa Puntland iyo Somaliland, weliba Puntland bay kaga imanaysaa khatarta ugu weyn. Marka anigu ra'yigan qabo wuxuu yahay, war horta ku mintida Firdhiya waa tegaya, 5 sana la doortay, ee 5 sanona waa shaqo la qabanayo. Shaqadan qofku wuu xumayn karaa. Aniga hadda guri haddaan dhiso dee waana qalluucin karaa, waana toosin, waa caadi, shaqadu waa iska dabiciin, shaqo waa xumaan kartaa waana hagaagi. Marka nimayo 5 sano buu hayaa, waxaa loo baahan yahay haddaad gaajaysan tahay ukaadi.
Dowladda dhisan aad leedahay way jiraysaa, way jiraysaa, maxay tahay dowladda xildhibaan waxa weeye golihiisa
Ukaadi. Xildhibaano waa ka hadlaya, ukaadi hadalkaadiisa waa way shaqada waqtigaas ka dhamaanay. Markaas aday kuu taalla qofka aad dooranaysa, laakiin qofka Laasqori jooga, Kabarin jooga, Buuhoodle, Laascaanood jooga looma baahna inuu ka kaftamo dowladiisa Waqooyi Bari. Waxyaabaha lada masiiriga hadda qofka Hargeysa jooga Isaaqa masiirkiisa kama kaftami karo. Somaliland wax la dhoo lama taabtaan wey, laakiin sida hababka xisbiyadoodu u shaqeeyaan waa ka doodi kara markay gudahooda tahay. Laakiin qof soo taagan oo deegaan ku nool oo kule Waqooyi Bari waxbaa ka qaldamay oo qalad bay ku soconaysaa, waa qof maskax ka jiran wey. Qofkaasi waa horgal, waa cadow, masiirka caruurtiisa dhabar ku jirta waa cadow ku yahay. Qofka waxaa loo baahan yahay dowladnimadiisa calankiisa inuu ilaashado. Baahi hadday hayso, hadday shaqaalaan hayso, hadday gaaja hayso, waryaa 30 sano aanu ku noolnayn Laascaanood annagoon shaqayn, weligeen reer uma tegin. Marka waa taasi waxa weeye waa mas-uuliyadiin saaran, waajibaad wey. Waxaan waa masiir. Idinku haddaad maanta joogtaan, kuwa dambe u aayay, kuwa dambe waa inaad iyaga halkaa ka fikirtaan. Marka halkaasaa kaga tegey nimankan xildhibaanada tegey. Niman yow, dadka Daaroodku waa la gumaystaa, waa ogtiin taariikhda marka dib loo raaco. Ingiriis baa qaybqaybiyey, sababtuu u qaybiyeyna waxayd caqli yaraanta. Isaaqu waxay ka mid yihiin geeska Afrika ku nool dadka wax gumaystay ka mid yihiin, Etoobiya, Kenya, Isaaq difaacaya waad arkaysaa, waana u joognay, waana usoo joognay, waana u joogi doonaa, wax iska dabeeciyan. Marka dadkan tegey dadkaa unbay la mid, fahmaysaa? Dadkaa tegey bay la mid yihiin. Waad arkaysaa qof Isaaq ka garab dagaalamaya qori sita oo qofkii walaalkiisa kasoo horjeeda. Taas waxay ku cadaynaysaa dadka isdaaroodka oo dhan maskaxda laga qabsa waa nin Dhulbahanta. Haddii Isaaq la difaac, taas waxay ku difaac, taas waxay
Taas waxay ku qaadan marka waana la fuuli karaa. Hadda nin dhan baa isimada wuxuu daba socday, waa soo koobaya raalliha, nin dhan oo garaada wuxuu daba socday 2 5 3dii sano waqooyi bari jirtay si wax la dhaho niman la dhaho maxaabiis. Ninkaasi waxaa garaad Wiilwaal waa kiraysnaa, $1 milyan buu ku qaaday inuu soo daaya maxaabiista. Marka waxaan ku soo koobayaa ninkii tegey isagaa tegey, laakiin dadka reer waqooyi baryo yaan laydin qaybinin wax kale ka kama, laakiin jiritaanka waqooyi bari nefa nefa ha yeelin. Dad baa u dhintay, dadkii u dhintay lafahoodii weli ma googo'in, meydkoodii ma googo'in, ma qormin. Marka intaasaan kusoo koobaya. War hadday baahi ku hayso, hadday shaqalaan ku hayso, haddii camalaani ku hayso, qadiyadaada ilaasho, difaac. Wixii waqooyi bari ka qaldan way hagaagi doonaan, qofka iman doona hagaajin doona. Marka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mara waxa weeye waa meesha qofku waa ka fikrad duwanaan kara, waa in la fikrad. Horta waxaa barataan dooda. Qofku markuu dooda uu doodayo uu haysto mayga uu hadlayo, qofku xataa intaayirkeena marinayo ina caay ina idinkaa u dhigay bahalkee qofka taanka horta farxishada. Horta waxaan weydiinayaa su-aal baan weydiinaya laadhe ninka qor. Dadka waxaa fahansiisaan, waxaa iskuulka keenaad ka doodaysaan ee aad difaacanaysaan masharaftiina iyo gobonimadiina miyaa, mise idinku weerar dowladiina iyo masiirkiina weerar? Su-aasha ka jawaab, dowladdiina difaacan.
Dowladdu waxay ku socotaa baanu yaabanahay, aan leenahay xaggay dowladdu u socota?
Halkaa laga waxa weeye Xamar laga soo waariday oo aan Dhulbahanta xitaa waxa weye dhexdiisa ku wada khayaaliga lagu dhisay ee Warsangeli oo aan meesha joogin la yidhi xisaabtaa laydinku buuxsamayaa, oo raggii Dhulbahantee ugu waaweynaa ay lahaayeen intay tifyada soo fadhiisay koorabka lagu buuxsanayaa, socod xumadii iyo waxa weeye tolkii lagu xadgudbay inaadeer maanta dhexalkeedii baa taalla, midhaheedii baa waxa weeye la hayaa.
Halkaa iga bax, halkaa iga bax, halkaa iga bax.
Warsangeli
Su-aasha bartaan ku weydiiyey
Golihii sharci dejinta waa arag, midh midh baa loo siidanaya. Shantaa nin waa shantii nin ee Warsangeli ee la yiri waxa weeye waxay matalayaan golaha sharci dejinta. Maamulkii yaraaye Xasan Sheekh uu inoo halkan ku dhoobdhoobay, hadda ma garateen Dhulbahante system iyo maamul iyo calan iyo magac leba halkaa loogu yimi. Xamar baa waxaa laga soo urursaday niman Xasan Sheekh waxa weeye kabaha u qaada, oo kan Ugaadeena marxuumka uu ka mid yahay, oo waxa weeye ma garanaysaa Cali Xoor oo nin Ciise Maxamuuda oo haddii alba kuraya aan deegaanka tegi karin baa Laascaanood imanaya. Boqor Burhaan oo deegaankiisi wuxuu ka yahay la garanayo baa halkan Laascaanood imanaya. Maamulkaygii koowaad wey inaadeer khayaali baa lagu looyay Ridhiye iyo dadka wax ma Ridhiye iyo hadda kooxda dumarka ee halka waxa weye durbaanka wada garaacanayana inaadeer kala haya maaha deegaankana kama hayo. Deegaanka dadkii duurka ugu jiray ee 15-ka sano waxa weeye dhiicaankooda iyo dhiiggooda uu soo hurayay baa maanta waxba la'aan banaanka ka fadhiya oo le war waxa weeye ay daba qaban, war ninkan wadan inooma wadaan isdaba qaban. Marka ayaa argacaliya waxa
Dhinac buu kaa dhaafay, ma fahmin. Horta inaad fahanto Allah waxaan kelmadda uu kugu yidhi aan kuu dhex dhigay, ini dhex dhigay dood qurux badan baan hay dowladdiina dhaacanay wax xaqiiqaad ka hadlayseen. Kordhiya inuu dowladnimadii waxa weeye gabay, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahayba uu gabay, inayna caawa meel adag baasha maray. Dood fiican bahay, laakiin hadalkaygii baadan fahmin, xoogaa fudeed baa ku jire. Nin baan soo dhex galo weerar
Fahmay inaadan anaa ku fahmaya, ku soco, waan ku
Nin baa intuu soo galay weer cabaar baan dhegeysanay. Nin baa odayaashii soo galay weer nin ku qaaday ka dhigaya dadka, wuxuu ka dhigaya caari dowladdiina duminaysa. Wuxuuna ku yidhi dowladda jeclaada oo dowladda ha duminaya. Idinku markaa ma kuwa dowladda duminayaa tihiin baan ka wadaa macnaheed. Wixii baadan fahmin. Horta dhegeysanaa, anigu ogeyn aan la soconna, adigu ma ogaan. Loo dhegeysa dhulbaa dadka lama caayo tolka Qaabkina dadka dooda barataa meeshan cid waqooyi bari Khaatuun burburaysa, rag iyo dumarba halkaa dhacna waa dadkii waqti iyo time so iyo time so iyo time so iyo time so oo dhibay meesheedii ma dhigay maya.
Adeerow diiriyo.
Hadday ciidan tahay, hadday shacab, horaan uga hadal wax badan baan ka hadal. Maxay dowladda labada buur dhexdooda u dhaafi lahaa? Maxaa ciidanka loo qancin lahaa? Maxaa shacabka loo qancin hadda inii sheego ninkan.